Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada igu xiran qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Kulanti wacan wanaagsan. Waa anigiyo 4 days miya mase 3 days idinka maqnaa, final dib baa idinkugu soo laabtay. Waxaa idinka raali gelinayaa horta qolkan cidlada eh hadalka idinka soo gaarayo dhagaha, maadaama idinka abuse gareynayo qaylqaylada, macnaha hool hool, echo echo waay. Buuro waan soo galay, 3 maalin alaabro ku jirnay, haddaa soo dhamaystirnay. Daahyadii xitaa weli mala xirin, dhaladii xitaa weli mala rakibin, geedkii wax ku duwanayay hala jibiyey, wixii dhan waa isku dhex daadiyay. Adii ma fahamtay? Muuqaalkan soo kugu soo gaaro ku qaado, ma fahmino. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasaan idinkaga maqnaa labadan beri, wax kalaba idinkaga maqneen. Saasoo ay tahayna ani io dhidid maxaana kala haysto, ani io dhidid maxaana kala haysto. Warka ah idiin soo koobo way aan muuqaalkan idinkugu soo duubayaa iyadoo weli gurigii aan diyaarsanin, meeshaa fadhiisan lahay aan diyaarsanin. Macnaha wax iga soo yaabiyaan arkay Thiago Alcantara 18 daqiiqa miya mase 14 daqiiqo oo Liverpool u dheelo, asagoo 4 bilood injury ku maqnaa. Waa lasoo laabtay, guul daroonoo lasoo laabtay kulanka Arsenal, waa nagala badiyey, just injury oo lagu laabtay. Haddana ilaa dhowr isbuuc oo maqnaanaya lagu leeyay. Ani meeshaan ku yaabay ha ilaa hadda fadhiyaa. Thiago Alcantara waxaa naga damacsan tahay ma naqaana. Walaal macaan, iska bax, lambar 6da noo dhig, waxaan u dhiibanaynaa Wataru Endo. Mideeda kale, annaga haddaana taageerayaasha Liverpool hadeertaan dhaawaca Alcantara soo gaaray kama naxeyno, because mar hore ka tashanay Wataru Endo iyo akaysaday. Szoboszlai isagana waxaa la sheegay in 4 ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 isbuuc inuu garoomada ka maqnaanayo. Wararka qaarna waxay sheegayaan kulamada soo socda inuu diyaar noqon doono oo adiga alle, laakiinse 8 isbuuc, laakiinse waa la xaqiijiyey inuu garoonka ka maqnaanayo. Marka xaaladda saasay isku tahay, ma fahamteena? Liverpool oo mar horaa ka tashanay anaga Wataru Endo waa keensanay, Szoboszlai inuu soo laabtaa rajeynaynaa. Warka taageerayaasha Liverpool ma ku farxin. Qaar waxay dhahayaan ha iska baxo, war ninkan free ha ku baxo, war ninkan ree aqraad miya, war ninkan maxaa ka qaldan, war ninkan bahasha moo badsaday, war ninkan alaabta kutuurashada moo badsaday. Abababa, maanta TikTok anaa yaaba see loo jafalay Alcantara. Waxaa la isdhahayay waa markii ay dhexda ku midoobi lahaayeen Szoboszlai, ninkii ahaa Wataru Endo iyo Mac Allister iyo Alcantara, saddexdaas markii qadka dhexe markii ugu horreysay uu kusoo bilaaban waayo la isdhahay. Maxaa soo bilaabanaya? Dhaawacaa bal noqdi maba loogu joogo. Warkaas maanta warkii naga yaabiyo uu ahaa Alcantara, halkaas oo ugu gudbaynaa. Warka kale oo caawa Liverpool farxadda u leh waxaa waaye in uu soo laabtay, uu soo laabanayo ama training uu kusoo laabanayo ama kulamada soo socdo oo la heli doono ninkii ahaa Master Joel Matip, oo aniga u aqaano Matip Dhagool, uu soo laabtay. Marka anaga ninkaas waa ka tashanay, laakiinse hadduu mar noo soo laabanayo Matip, xaalkeenu duru isku noqonayaa. Dee kulanka ugu dambeeya waana la garaacay. Xaalka Liverpool maanta intaasa ka cusbay. Ka tegitaankii macalin Jurgen Klopp Liverpool inuu ka tagaayo, warar kasoo baxaya Spain, Mundo Deportivo ugu weyn moogtahay Isbaanishka wargeysada kasoo baxo, shalay waxay qorayeen ilaa Isaak waxay qorayeen Barcelona ayaa qaadanayso Jurgen Klopp markuu Liverpool kasoo tago. Macalimo Jurgen Klopp haddii horta Barcelona iyo Liverpoolna isku team, macnaha isku xaga ma ahan, oo Barcelona dhaqaale xumo zaa'id ay ku jirto, Liverpool dhaqaale xumo oo saas kama jirto, ee kuwa iskale aa lacagta dhiiban maayo. Liverpool lacag way soo gashaa. Wargeysadaasna waxay sheegayeen in uu aado in laga yaabo Barca macalin Jurgen Klopp. Sidee kula tahay macalin Jurgen Klopp ma kusoo baxaa Barcelona? Qolkeyga sabaxankiisa iyo wixiisa hadduu idin dhibooyo karaa la ahaada aa idin leeyahay saaxiibayaal, aadaan umahadsantihiin. Mideeda kaleeto, dadaadhi waxay soo dhahayeen: "Marowey, adiga wax nalama wadaagtid, waxba nalama wadaagtid." Aniga dadku isku mid ma arto saxaabi, qof buu wax buu jecel yahay. Ani ma jeceli nolosheeda private-ka eh in aa soo dhigo meel, ma fahmin. Waa guurooya iyo waa baxooya iyo bajaajaa ii taagan iyo BLA ii taagan iyo ma jeceli. Micnaha wax yariis oo maanta horaa, maanta waa guuroonaa, xaafadda waa ka guuroonaa, meel halkaas hadda macquul waayo. Laakiinse dad waxaa arkay canjeelay duwanaya way soo duubayaan, baastee karsana waa soo duubayaan, aroosaa la aadaa waa lasoo duubaa, Bakaaraha dahab lagu doonaa waa lasoo duubaa, gurigeel dagaa waa lasoo duubaa, waa la is aroosa waa lasoo duuba, waa la isfura waa lasoo duuba, cunuga dhalaa waa la is may. Maxaa rafaadkaas?
Just marka saaxiibada waa idinka raaligelina, meeshaan anigu u furin ina ani iskaaga sheekeeyo, fahmino. Guriga waa soo degnay. Marka guriga waxaa xaalkiis uu Ilaahay ogyahay, waa saddex qol, baranda yariis ah iyo laba musqul. Waa ma fahamteen? Xaalkiis gurigaa saas waay. Guriga hore aa kusoo guurnay aa fiicnaa, wuxuu ahaa afar qol iyo laba musqul iyo laba daashuu ahaa. Ninka guriga iska lahaa wuxuu dhahay waa dhisanona gurigaan hanoogala guuro, xaafadeynana Ceelqalo waa isgooska Ceelqalo ee idin deganaa, ma fahmino. Marka waa kaasaa labadan birna intaasaa idinkaga mashquulsanahay. Aad baan umahadsan tihiin. Xaalka Liverpoolna halkaasoo maraa. Waxaan idinka raali gelinaa ayaantan inaa Liverpoolo wax la dhaho bisoo igu dhacay ina horeerada Talyaaniga ka hadli doono isbuucyadan ugu soo wajahan. Premier League Chelsea jalaata xatee way badisay, Aston Villa garaaceen oo ninkii waxaa ujeeday oo Wilson qurux badan dhalinaya ujeeday. Kulmadaas dhan waan kasoo hadli doonaa. Macalinkii beri shirkiisa jira eed wuxuu ku dhaho arki doonaa macalin Jurgen Klopp Liverpool, Man City ayadana sidoo kaleeto. Klopp maadaama uu baxaayana is aragga Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp wuxuu noqon doonaa kulanka Anfield ka dhacayo, gabagabada Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp. Aad baa u mahadsantihiin guys, see you again.